Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ay weheliyaan ku-xigeenadiisa wadajir xariga waxay ugu jiraan wadada dheer ee isku xirta degmooyinka Xamar Jajab, Shangaani iyo Xamarweyne, iyadoona wadadaasi ay muhiim u tahay shacabka ku nool degmooyinkaasi. Ayuu sheegay maamulka gobolka in mar walba ay u taagan yihiin dardargelinta burburka wadooyinka halbowlaha waa caasimada Muqdisho sida ay dib u dhis iyo dib u dayactirba ugu sameyn lahaayeen. Xarig jarka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rajeynaya insha Allah in maaragtay waddooyinka loo dhiman insha Allah inaan goobjoog ama bilowgooda aan qayb ka noqon doono insha Allah. Waana ku mahadsantihiin mudane guddoomiye, ku soo dhowow shacabka magaalada Muqdisho oo adiga madaxda u ahayd oo maanta diyaar ku wayna ku soo dhoweeyaan.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhankiisa hadlay, ayaa shacabkii ku sugnaa halkaasi waxa ugu baaqay in mar walba looga baahan yahay ilaalinta wadooyinka sidan oo kale la dhisay inay ka shaqeeyaan nadaafadooda.
Waxaa sharaf weyn u ah degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani inay nasiib u yeeshaan waddadii ugu horraysay ee aan bilownay oo ah runtii wadda muhiim ah, wadda muhiim ah marta xeebta iyo magaalada u dhaxaysa, taasoo ka mid ahayd waddooyinka ku burburay muddadii burburka. Waxaa laga rabaa marka nasiibkoodaas inuusan noqon mid ay khasaariyaan oo ay ku dadaalaan kaalinta uga aadan oo ah waddada nadaafaddeeda, bilicdeeda ay kala dagaalamaan cid kasta oo wax u dhimaysa. Waxaad ogtihiin muddadii hadda la soo dhaafay oo aan fogayn waddooyin la dhisay oo ay ka mid tahay waddada buundooyinka iyo ay ka mid tahay waddada isku xirta immigrationka ama waddadii shaqaalaha la dhihi jiray, waddooyinkii la dhisay ka mid ahaayeen, haddana waxay ka liitaan inta aan la dhisin ka hor siday ahaayeen. Taas waxay ku timid tayaxumada kambaniyada dhisay oo kow ah iyo bulshada meesha deggan oo ayaguna aan qaadan kaalintii uga aadanayd oo iskaashaday. Waxaa kaloo qayb ka ahayd burburka waddada immigrationka iyo Casbalaar isku xirta warta Siigaale oo ayaduna dhinac uga taallo, ayaduna qayb ka qaadatay burburka waddadaas. Sida taas wartu ay qayb uga qaadata burburkeeda ayaa reer Xamar Jajab iyo reer Waaberi oo aan kaalintoodii ka soo bixin ayay burburka waddada buundooyinka ayaguna qayb ka qaateen. Reer Xamar Jajab waxaa mas'uuliyadu ka saaran tahay iyo reer Xamar Weyne iyo reer Shangaani waddadaa inay dhowraan, waddadan inay dhowraan. Haddii waddadan la dhowro oo nadaafadeeda la dhowro oo bilicdeeda la dhowro oo dhibaato laga ilaaliyo, waxaan ku baaqi noqonaynaa insha Allahu waddo nadiif ah, laami nadiif ah, quruxsan, qiimaha guryihiina kor u qaadaaya, isla markaas leh layr. Waddadan maadaama ay tahay waddadii ugu horraysoo aan bilownay, waxaa haddana noo dhammaystirmay inaan layr surno oo soolarkeeduna uu taam yahay. Marka dhismooyinka waddooyinka iyo nalalka gelintoodu ma aha lacag yar, waa lacag fara badan oo aan sahal lagu keeni karin. Marka haddii gurigaaga hortiisa laami lagaaga dhigay oo nal lagaaga dhigay, waa inaad ilaashato adiga oo xaggaaga kaalintaada aadan gabin ayaa la rabaa. Haddii lagu dadaalo marka, haddii lagu dadaalo waddooyinka la dhisay dhowritaankooda, waxay nagu dhiiri gelinaysaa inaan inta hartana sii dhisno. Haddiise tii maanta la dhisay berri si fudud loo jebjebiyo, taas niyadjabay nagu keenaysaa, waxayna noqonaysaa in laga rajo dhigo in lagu guulaysto bilicda magaalada. Marka hana niyadjabinina insha Allahu nakaashada. Waa aaminsanahay bulsho iskaashatay wax badan inay qaban karaan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku Kusoo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.